Halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga macaaridka ee Kulmiye, oo shir ay ku yeesheen madaxda ugu sarraysa xisbiga macaaridka ee Kulmiye iyo guddiga fulinta, shirkaasi oo hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga macaaridka ah ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxaa lagaga hadlay qabsoomidda shirweynihii xisbigaasi oo loo ballansanaa in uu qabsoomo bisha 10aad ee sannadan aynu ku jirno ee 2025. Shirkaasi ayaa waxaa lagu go'aamiyey, taasi oo markii horeba uu muran ka taagnaa qabsoomidiisa shirka, in shirkan dib loo dhigo muddo sanad iyo 6 bilooda, lana qabto 2027-ka bisha lixaad ama bisha Juun. Go'aankan oo ka soo baxay shirkani ayaa waxaa hadda goordhow ku dhawaaqi doona islamarkaana sheegi doona mas-uuliyiinta xisbiga macaaridka ah ee Kulmiye, gaar ahaana xogayaha warfaafinta ee xisbiga. Go'aankan iyo wararka ka soo kordhaba waxaad kala socon doontaan telefishinka Sky Cable TV. Anna waxaan ahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.